Ani waagii hore oo maxkamadda aan bilaabaynay, kolley rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaray dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faatixaad la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa caawa. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligii asoo faatixa maraa ma arag. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ma rabna madax Soomaaliyeed inaan godka soo dhex bixinno, ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo sharaf leh inay inta doorasho soo galaan ama ay guulaystaan ama laga guulaysto ay oggolaadaan. Waxaa ogaatiin maanta Soomaalidu waxa ay ku sharfan tahay oo ay ku faanayso waxaa ka mid ah afartii sanaba inay isdoortaan, qofka guulaysta lala shaqeeyo, wax lagu faano waa halka shay oo positive-ka ah oon isku waafaqsannahay. Kaas ma ka tanaasulnaa hadda? Kama tanaasuli karo, kama tanaasuli karo. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu raalli ahaado. Xumaan asaga loola jeeda ma aha, nacayb ma aha, asagaaba ku caana malaba hadda teendhada. Teendhada ninka laba jeer madaxweyne ku noqdo waa kee? Waa Xasan Sheekh. Muxuu uga cararaa marka teendhada? Ya usha haddii laga qaato maxaa ka hela? War haddaad siyaasadda ka tagto, nolol fiican aad helaysaa, cibaadaysanaysaa, reerkaagaa la joogaysaa, saaxiibadaada arkaysaa, maxaa mas-uuliyadda ugu cararaysaa? Xil in laguu dhiibo waa fursad aa wax ku hagaajisee, fursad aa xoolo ku samaysa ma aha, fursad saaxiibo aad fursad ku siisa ma aha, waa fursad magac wanaagsan iyo aakhiro fiican aa uga shaqayso. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad u baahan in la caawiyo oo laga naxo oo yacni loo naxo, waana runtii dad wixii loo qabto ogol. Marka aniga waxaan la yaabanahay waxaa lala cararaya xaggee loo wadaa. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi 21 sano soo joogay madaxnimada. Mararka qaar aada u fiiri, waxay leedahay jiha wareer. Ninkii jananka ahaa ee dalka xukumayay magaalada Muqdisho dagaal ka bilowday. Waxaa lagu qanci waaya madaxweynuhu magaalada dagaala ka socda aan xal gaarno. Ilaa xabaddu ay madaxtooye soo gaarto odagu waa fadhiyey. Isweydi, janan dalka xukumaya 21 sano, maxaa kalifaya magaalada caasimadda inuu ogolaado in xabadu ka dhacdo? Maxaa kalifaya in laga bixi waayo caasimad? Xoogaa looga saara, looga saara meesha. Ma la socotiin? Ha, xoogaa looga saara. Caqligaas caqli saxa ma aha. Maxaa u malaynaysiin marka dagaaladu bilowdeen? Maxamed Siyaad Barre hadduu xilka iska wareeji lahay sida maanafeeshada ay soo jeediyeen, uu ku wareeji lahay xukuumad ku meel gaara oo doorasho soo samaysa, asagana waa u ducay lahayn, annagana waa badbaadi lahayn. Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waayey xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u hayst? Maslax janan oo ahay Feriday, Xasan Rubeto Cornel oo ahay, yaa kale, ya Morgan oo wiilkiisa Allah u naxariisto janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad? Ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynena ma haysta hadda intaas.
Kulliyadaha ay ka soo baxeen, ninkiiba waxaa loo diri karaa daldhar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waayo. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolii rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaraay dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey. Waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadna. Ma garata? Ninka hadda hub aruurinaayo ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraaya ee Shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faataxo ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haystiin arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faataxa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligii asoo faataxa maraa ma arag. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faataxay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa. Waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka ogolaanin. Waa xishoonnaa, madaxweyneha aadaan u ilaalinaa. Sababtuna wax kale ma ahee, dad koobanaana iswada yaqaana. Ilmaha Xasan Sheekh adeeradoodaan wada nahay, familadaa iswada yaqaana, waxaad doonta ma dhihi kartid. Marka waxaa ku khasbantahay inaad gaabsato. Laakiin dee bahasha haddii layska wado oo layska wado, baraka ma lay tegaysa.